Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysa dee, maxaa iga daawanaysiin asxaabi? Maxaa iga daawanaysiin? Warka war kii hore war soo dhaaf, bahalka kiciya dee, like-ta, share-ka, subscribe-ka, intaa bes baan kaa rabaa. Waa ini jeclan asxaabteeda qaaliga ah, intiina ii saartay, inta igu soo biirtay, kulli waa ini salaamaya. Aad baan idin jeclaa, soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan hadlo insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan shala arkay oo ku saabsan walaashay Fahiimo. Waxaan arkay shalay video Fahiimo soo duubtay. Videogaas markaan arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan fadhiyay, waa istaagay, haddana waan fariistay malaha 10 jeer. Ilaahu afkayga been ka reeb. Wallaahi afar jeer camal waan daawaday. Beenta ma jecliya, Ilaahu beenahaygu. Afar jeer waan daawaday because waa qaadan waaye. Waxaan sugaayay mar kasta caddayn may keeni rabtaa. Waxaan islahaa caddaymay soo wadaa, laakiin waxaa ii soo baxday videogaas walaashay inay ku fududaatay, videoga Fahiimo inay dhaawac weyn isgaarsiisay, inay ku fududaata halkaa ii soo baxday. Anigu wax badan baan arrimahaas dadka noocaasa aan arkay. Arrinta walaashay ay sheegatay, walaashay waxay sheegtay in nin ay qabeen 2 sano uu ceebteedii iyo wixii iyaga iyo iyada dhex maray uu bannaanka geeyey. Walaashay waxay sheegtay inuu website geliyey. Waa arrin culus soo ma? Waa arrin dhibkeeda le soo ma? Qofka ay ka sheeganayso waa qofay isqabeen. Walaashay intaa markay sheegtay oo dad dhagahaagu ay intaa la ekaadaan oo maroodiga ay ka balballaartaan, haddana maxay sheegtay? Inay iyadu arkin. Ogow, waa waxa isu kay qaban waaye, waa waxa isu kay qaban waaye. Waa lay ceebeeyey, fideowi aan leeyaha lasoo dhigay, qofkaasaa soo dhigay. Waa war cad, because waxa markaa sheegayso wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hadalka aad dhahayso inuuyan kugu soo noqon. Hadda ka hor hees baa waxay ahayd: hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranini, afka hadduu ka soo baxo adigu uguma arrimin sidoo arkaa qaadna weeye oo diisu kaa rabo, because hadalku intuu calooshaadan ku jiro oo halkan kugu kaydsan yahay buu ammaano kuu yahay. Mar hadduu dibnaha soo dhaafo, fara kuma haysid, wuu tegey. Waxa ka soo bixi doona unbaa wax lagu cabiraya. Walaashay waxay tiri fideow baa layga duubay, nin aan 2 sano wada noolayn oo ninkayga ahabaa baa fideowyo aan ku Aamina banaanka keenay, website buu geliyay. Waa arrin culus. Website wax la geliyay waa business, waa business, waa nin naagtiisa ka business garaynaya. Waxay tiri business buu geliyey. Haddana waxay tiri anigu ma arkin. Oo waxaadan arkin oo naftaada ku saabsan oo karaamadaada ku saabsan oo sumcadaada ku saabsan, see meel ula soo fadhiisata, Fahiimo? Waa su-aasha aan rabo Fahiimo inay kasoo jawaabto. Fahiimo, wax aadan arkin oo aadan indhahaaga saarin oo adiga kugu saabsan weliba, sidee meel ula soo fadhiisato walaa? Waa kow, waa qodobaan ku weydiinayo. Midda labaad, wixii meel lasoo dhigo, wuxuu hadday public noqdaan oo soo galaan miidiyaha, ma qarsoomaan. Meel walbaan ka fiiriyey, xataa meelo gaar ah oo dadka ciyaal suuqiinta wax dhigaan waan ka fiiriyey, ma jirto. Gabdho yaryar oo iyagoo si nin u shukaansanaya lasoo dhigay, markiiba meel kastay qabsadeen. Kuwa nin iyo naag iyagu iskood isu duubay, isdhuuqdhuuqaya oo iyagu isa soo dhigeen, meel kastaa la qabsay. Xataa haddaad adigu arkin, luuqa lagugu soo diraya. Annagu inta badan miidiyaha wax iiga badan male, haddana inta badan because ma arko qaybtood. Marmar waxaa laga yaabaa ama aad maqan tahay ama shaqo jirto ama dan ku mashquulsan tahay, wax lasoo dhigo waxaas ay ku dhaafaan. Dadka kugu xiran ama dad aa macaariiftihiin ama dadka jecelba inay wax kula wadaagaan baa Messengerka isaga soo diraya ama luuqa kuugu soo dirayo, dhahay waxaana dhacay ee arag. Adigoo aragta xataa la isaga kaa soo diraya, ma garatay? Marka horta ma qarsoomo. Horta beenta ugu horeysa waxay ka bilaabanaysaa ma soo gelin arrintaas media. Wax website la geliyey oo la faafiyana ma qarsoomaan markiiba. Horta marka u horeysa way qabsanayaan media, haba laga saaro marka dambe, laakiin marka hore qof kasta wuu arkaya, meel kastana waa lagu arkaya. Waa qodob. Qodobka labaad, adigii wixii lagaa sheegay oo dhibka sheeganaysaa, waxaad leedahay anigu ma arkin aa laygu yiri. Ma naftaada qof intuu kuu yimaado ku dhihi karaa dhilaa tahay? Meelaha laga lahaa anigu laakiin kuma lihi, aniga maaha qofka ku dhahaye. Meelaha waxaa laga lahaa dhilaa tahay oo aad rumaysanaysaa, intaad soo fadhiisato dhahaysaa Nadiif Qaran baa ii timiyo dhilaa tahay ii tiri, laakiin waxay tiri anigu kuma dhihine, meelaha laga lahaa. Arrintaas wax macquula Ma wax qof bini aadan uu meel lasoo fariistaa, Fahim? Anigu arrintaa markaan qiimeeyo waxaan u arkaa, Fahimo, weli inaad maaragtay shalay markii aad Qadar uu kugu xadgudbay oo weliba codkaaga uu soo dhigay, dadka dhan waa ku kaceen. Qofka ugu horreeyo ka hadlayna waana anigu. Labadiinana waan ina aqaanaa, saaxiibna waa inla ah, labadiinaba saaxiib baa nahay, close baa nahay, waa iswacnaa, waa iska warhaynaa. Maanta waa kusoo wacay taleefonka, igamaadan qaban, sababto waxaan rabay intaan hadlin inaan ku waraysto, igamaadan qaban. Laakiin taleefonka waanayna aqaanaa labadiinaba, anigu aqoon baa inin leeyahay. Weliba dadka kaleeto laga yaabay inay dad ina yaqaan way jiraan, laakiin dad ina aqoonna way jiraan, laakiin anigu dadka ina yaqaan baan ku jiraa, adigiyo isagaba oo in la sheekaysto ina yaqaan baan ku jiraa. Fahim, labada jeeroo naftaada aad ku ciyaartay oo karaamadaadii iyo sumcadaadii iyo sharaftii aad lahayd aad dhulka dhigtay, haddaan hore wax lagugu sheegin, anaa maanta kuu sheegaya, dhegayso Fahim, dhagahaaga isii wax yari amaahi dhagahaaga, Fahim, because waa kaa naxaya. Horaa waxaa loo yiri wax wax ku siiya wax yar baa aragtaa, wax wax kuu sheegan wax maya. Waxaa la yiri wax wax ku siiya wax badan baa aragtaa, wax wax kuu sheegan wax yar baa aragtaa. Midda aad naftaada ka gashay, Fahima, waxay tahay laba jeerba naftaada adaa ku ciyaartay, adoon qofna u adeegsan, adaa xabad intaa qaadata halkaa iska saartaa istoogata, Fahim. Waana kuu riisan garaynaya. Kow, waxaad istoogatay wax aadan arkin oo maanta haddii lagu dhaho, "Fahima, diyaar baan kuu nahay," ninbaa wiilka nafkiisa uu ku dacweeyo oo ku dhaho dulmigana iga gashay, sumcaddayda iyo karaamadayda ku ciyaartay, ha keenta cadaymihii iyo meeshii aan anigu ku ceebeeyey, aadan haynin caddaymo oo adigu afkaaga aa ka leeda waa la iisoo sheegay, waa la yiri, laakiin anigu ma arkin. Fahimo, naftaada adaa ku ciyaarta, horta adaa istoogatay, because naftaada waxaad ku toogatay, waxaad tustay inaad qof daciifa tahay, waxaad tustay qof liidata oo aan wax hubsanin inaad tahay, nafteedana si la rabo loogu qamaari karo. Qofka intuu kuu yimaado ku dhahayo warsaana lagu yiri ama waxaana ceebtana kaa yaacaysa ee aan caddayn kuu keenin, sida aad intaa warkiisa usoo qaadatay media usoo fadhiisatay, qof waxinay dhex mareen. Ilaahay baa adduunkan u sameeyey dadku inay wada noolaadaan, kala tagaan, waa wax adduunku ku dhisan yahay, waa wax ummadda Ilaahay u sameeyey. Qofkii noocaas ahaa wadaagteen intaad usoo fadhiisato aad ku talagasho inaad ceebayso oo aad caddayn weydo, waa wax laga fiican yahay. Waa naftaadina dulmi baad ka gashayo, qofkii sidaa kuu ceebeeyey baad qarisay, because haddaad caddayn hayso annaga aad naga qarinaysay, inkastoo aadan haynin oo adigu afkaaga aad ka sheegtay waxa wax lagu sheegay inuu yahay, laakiin aadan arkin adigu, laakiin la yiri, la sheegayay, adigu afkaaga aad ka tiri, inkastoo aad afkaaga aan xukuminayno, haddana waxa weeye waxaad sheegtay naftaadii dulmiga aad ka gashaan kuu sheegay. Naftaada dulmiga aad ka gashay waxay tahay qofkan laguu keenay ama caddayn ka hay ama ha ka haynina lagu yiri sidaasuu sameeyey, muuqaaladaadii aad ku aamintay adigii ninkaagii naagtiisa aad ku ahaydeen saa ku sameeyey, miyay ma inaad sheegtay ahayd mise inaad qarisay ahayd? Adigaba ceeb baad sheeganaysaa, in sumcadaadii karaamadaadi lagu ciyaaraad sheeganaysaa oo taadiba la dhowri waayo adoo gabareh adoo lagu qabay. Isaga maxay tahay sababta aad u qarinayso? Ma ila wadaagi kartaa sababta isaga aad u asturayso ama isaga qasbaysa inaad magaciisa ka gaabsato, inaad isaga asturto? Ma ii sheegi kartaa? Kalsooni xumaan u arkaa, dullinimaan u arkaa runtii, because aniga qof hadduu maantay horta naftaanu qof way jeclaan kartaa, Fahim, jacayl kugu jiraa, wax caadiyo jira waay jacaylku. Qofka bini aadamkaana markuu wax jecel yahay ma control ma leh, Ilaahay naguma keenay, control ma leh. Qofka wax alla wax aad ku heli karto iyo si alla sidaad u haran karto waad samaynay. Isaguna haddee qof jacayl kuu hayo maaha, waa qof raba inuu kugu ciyaaro, wuxuu raba wuu samayn karaa oo jacayl kugu keenaa dhibabkaas oo kaleeto. Laakiin haddii maantay qof aad jeclaato wuxu dhiibatay uu dhiibo oo waxaagii aad meelaha ku aragto, adiga karaamadaadii lagu ciyaaray, sumcadaadii la dilay, adigiyo lagu bahdilay, qofkaa ma qarinay? Maya. Adiguna waxaad xaq u leedahay oo weliba ay tahay isagana inaad magaciisa disho, karaamadiisa disho, because isagu wuxuu ku talagalay in adiga keliya lagu caayo, isagu wuxuu ku talagalay in adiga keliya lagu bahdilo. No, sawirkiisi waa haysaa, qoraaladii aad isdhaafsateen baa haysaa, waqtiga aad sheekaysateen baa haysaa, sawirkiisi baad haysaa, magaciisi baad haysaa. Soo yaacay adna, waa kan, waa kan, waa kan. Because maxaana keliya ceebeynaya? Maxaa aniga keliya sumcadda iga dilaya? No, aniga haddii qof wax iga yeelo qalad waa geli karaa, ma kuleeyahay qalad ma geli karo, qalad waa geli karaa, bini aadan baana, shaydaan iyo naf baa igu xiriirta, hawaa igu xiriirta. Laakiin haddii qofkii aan aamino u iqiyaam, anna waa keena, Maxamed baa la dhahaa, sawirkiisi waa kan, magaciisi waa kan, xilliyadana xiriiray, sidanay ahayd, meeshanay ahayd, waa dhac, isagana soo yaacay, isagana ha la wadwado. Labadiinaba waxa weeye karaamadu ha gubato, isagana ha ka gubato, adna ha ka gubato. Laakiin adigii baa isaga qarinaysa, magacii baad quuri la'da, magacii baa quuri la'da.
Because marka anigu ishubo oo aan run sheegayo, qofkaasna waa ceebeynaa, anigana hay ceebay, because anigu anaa isdhiibay, dhibiguma hayso isaga, laakiin iima qarsoonaanayo inaad sheegtay ahayd. Waa mid. Midda labaad, Fahim, soo ma ogid arrintaanu arrin khatara inay tahay? Naa wax barataa tahay, dalka waad joogtaa, sharciyada waa taqaanaa. Wiilkan waa wiil walaalkaaya, inuu ku dacweyn karo, in haddii lagu dacweeyo lagu dhihaayo keen caddaymihii, ilaa qof baad eedaysay, qofkan xabad buu igu qabtay markaa dhahdo, qofkii waa inaad caddaynti keento. Marka arrintan waa arrin aad u xun waaye, Fahim. Caddaynteedii baa lagaa rabaa, caddaynteedii baa, Fahima, lagaa rabaa. Laakiin inaad la soo fadhiisato waa laygu yiri, qof baa igu yiri, orod intaa halkaa tagto waxaad tiraahdaa dhilaa lagu lahaa, laakiin anigu kuma lahayn. Waa adigaa isku ciyaaraysa, Fahimo. Fahimo, arrintan horta media ma soo gelin. Adigu waxaa tiri midiyaha yaacays, media kumaana arkin, annagaa ku jira, meel kastana waan ka raadinay, horta ma taallo. Waa kow. Midda labaad, adiga waxaa tiri ma arkin. Qofkii marka kugu sheegay ee hadalka kugu soo dhuray ee kaa soo dhaadhiciyay inaa adoo sumcaddaada intaa lasoo fadhiisato wiil walaalkaayana caysa, adna iscaydo, horta ku noqe, waxaa tirahdaa caddaymihii iisoo dirdhe. Haddaa caddaymo hayso, dad sharciga yaqaan annagaa ku haynaa, looyaraan kuu haynaa, oo askar baan kuu haynaa, oo dad wax kaala qaban karo sharciga yaqaan, oo way kasta oo aad wax ku heli karto ama aad mari karto adoon qaylin, adoon calacalin baa lagu hayaa. Tallaabada laga qaadi karaa lagu hayaa, annagaa ku caawinayna dhinac walba. Haddaa booliis u baahato, haddaa looyar u baahato, intaba waa ku haynaa. Haddaa taas laakiin weydo, dee walaaley, waxaa lagaa rabaa apologize inaad bixiso oo qofkaa walaalkaa aad ku xad, adigu naftaada adaa isku qamaartay, adaa sumcadaada ku ciyaartay, isaga aad raaligelin siiso. Because annagu waxaan ognahay 2 sano wax kula joogay Qadar inuu yahay. Shalay Qadar markuu adiga kugu xadgudbay, dadkii ugu horreeyey oo ka hadlay oo weliba sida xun u garaacay baan ka mid ahaa anigu. Markuu ku raaligeliyay, dadka haddana ka hadlay baan ka mid ahaa. Dadka kugu xiran oo saaxiibka aad tihiin oo closerka aad tihiin baan ka mid ahaa, isaga iyo adigaba. Ma yeelayno marka in qof bini aadana lagu xadgudbo. Ilaahayna waa nagu rogayaa haddaan dulmiga annagoo hadalla qofkii qaldan aan dhihi weyna waa qaldan yahay. Aniguba waan jeclahay markaan qofka qaldana in qaladka laga ceshaan jeclahay, in qaladka laga cesho baan jeclahay, in qof ku xadgudbo ma jecli. Marka walaalay, anigu arrintaa waxaan u arkay arrin aad ku degdegtay, because adaa afkaaga ka qiraysa inaadan caddaymo haynin, adaa afkaaga ka qiraysa inaadan arkin, adaa afkaaga ka qiraysa in wax lagu keenay uu yahay. Adoo qof weyna weliba media ku jirta inaad lasoo fadhiisato war laygu yiri, waa laygu yiri, waa la ii keenay. Soo ma ogid saaxiib qofaad ka dhiganayso ood aaminsan tahay ood leedahay wallaahi waa saaxiibkay, inuu raadinayo ceebtaadoo yar oo kaa dhacda, adigana saaxiib kuu yahay, adiguna aad aaminsan tahay, oo wax yar oo qaladoo kaa dhacay uu jecel yahay inuu markiiba ceeb kaaga dhigo? Marka dadku ma aha wada saaxiib, dadku ma aha dad wada wanaagsan. Midaad saaxiib ka dhiganayso, closer la tahay, baa laga yaabaa qalad yar, wax yar oo ceeba inuu kuu raadiyo, oo meel kastuu ceebkaaga heli karo uu ku farxaya. Marka dadku dad la aamino ma aha. Karaamadaada iyo sumcadaada ha ku ciyaarin. Midda kale, haddaad qof ka eed sheeganayso, ha qarinin qofkii dhibka kuu geystay. Haddaad aragtay oo aad hayso, war hebel waaye, magaciisa waa kaas, waa taqaanin, caddaymaan hayaa, qof kasta oo i caawin kara caddaymihii waan u hayaa, haddaad aragteen oo public ku aragteen waad aragteen, hebel waaye inaad dhahdo, soo maa? Maxaa adiga waa lagu ceebeeye, qof kale waa asture. Anigu arrintaa qalad baan u arkaa, arrin gafaan u arkaa. Waxaan leeyahay, walaalay macaaney, karaamadaadii ha ku ciyaarin arrinta. Haddaad caddayn u haysana soo cadday, waxaad tirahdaa caddayntii waa hayaa oo waa la ii keenay oo waan hayaa, soona fadhiiso, hebel waaye dheh, ummaddu ha aragtay. Laakiin qof bini aadana ha ku xadgudbin. Haddaa qofka jeceshahay waad jeclaan kartaa, hab kaloo loo maraa jira. Laakiin walaalay macaaney, gabar baa tahay, annagu gabdhaanu nahay, midiyaynu iskula jiraa, karaamadaada iyo sumcadaada waa sumcaddayadii. Arrintaas markaan baaray oon fiiriyey oon dhinac walba kasoo raadiyey, inaad ku qaldantahan arkaa anigu, inaad karaamadaadii ku ciyaaraysaan arkaa, because waxa aad sheeganayso wax sahlan maaha. Nin naagtiisi ceebeynaya, nin naagtiisi faafiyey, nin naagtiisi website geliyey, website haddana ma arkin, waa la yiri, waa la wadwaday. Innaa lilaahi wa innaa fahimu. Arrintaas waa lagaaga fadhiyaa wiilkaa walaalkaaya. Hadday arrintaas been tahay, walaalay, aakhiro iyo adduunkuma fiicna. Aniga walaashay baa tahay, waan ku jeclahay, wanaagaagaan jeclahay, karaamadaadaan jeclahay, noloshaadaan jeclahay. Sidan si noloshaada ku socon karto maaha.
Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa nolosheedu way soconaysaa. Waa runtaa, intii Alla kuugu talagalay noloshaada way soconaysaa, laakiin ha ku ciyaarin noloshaada. Noloshaada qof been kuusoo sheegaya ha u burburin. Qof xaasid kuga oo noloshaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada iyo horsocodkaaga raba inuu dhulka dhigo oo aad ehel moodaysa ha u burburin. Cadaymihii keen dheh. Ina adeer, warkaa ma aragta? Haa. Ma soo aragta? Khayr Allah ku siiyo, iisoo dir, luuqa iigu soo diraan daawada. Markaa daawad ka hadal. Waa ina salaamayaa. Waana waa walaashii Nadiifo Qaran, walaashii Fihimo. Waxaan leeyahay, walaal, arrintaas caddayn badan baa lagaaga rabaa. Adaana iskeentay miidiyaha arrintaada, adaa maanta maaragtay ka dhigtay public. Waa lagaaga rabaa si aad xaqaaga u hesho, gabdhahana xaqooda u helaan. Waana ini salaamaya. Barnaamijka share gareeya, subscribe iyo like-ta saara. Insha Allahu tacaala qadarna waa inii keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.